Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku fashilmay dadaaladoodii ay ka wadeen heshiiska ka dhanka ah Somaliland. Xogtii ugu dambeysay Jabuuti oo waraaq cabasho u dirtay Itoobiya iyo sidaas oo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inaanu marnaba ka laaban doonin heshiiska ay la galeen Somaliland. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, muuqaalkana kaga bogan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku soo gaaro, subscribe saar daawada nagu soo bir, halkana xogo dhammaystiran ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hagaagka daawade. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa wada kulamo xoogan oo ay weli ku doonayaan inay ku fashiliyaan heshiiska MOU-ga ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidaas oo kale waa Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskani oo la doonayo inuu noqdo mid lagu fashiliyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ugu dambeyn ka daba tagay madaxda qaranka oo heshiiskani gebi ahaanba diiday. Heshiiska ayaa ku socda wadadii burburka, waxaana uu qaaday waddo aan soo noqod lahayn, kaasoo keenaya in gebi ahaanba heshiiskaas MOU-ga ee labada dowladood laga laabto. Soomaaliya waxay la socotaa in heshiiskani uu yahay kuwooda ugu saameynta badnaa ee ay Somaliland gasho, taasoo carqalad badan ku abuuray. Somaliland waxay ka warhaysaa xogta heshiiska, waxaana taas beddelkeed ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay kugu horumarinayso heshiiska ee la gashay dowladda Itoobiya. Haddaba labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo deris la ah Somaliland ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyay wadeen carqaladeen badan oo ay ku doonayaan in heshiiskaas ay ku baajiyaan. Waxay labadaas dowladood ka shaqeynayeen in ay heshiisku noqdo mid fashilma. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo kulmo degdeg ah ku yeeshay magaalada Jabuuti ayaa dhinacyadu waxay isku sheegeen inuu fashilmay waxyaabihii ay wadeen. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lacago dheeraad ah ku bixiyay sidii heshiisku u fashilin lahaa, isagoo lacagahaas ku bixiyay deeqo badan oo Somaliland uu sheegay inuu ku doonayo inuu ku dhawarjabiyo. Sababta Ismaaciil uu diidan yahay in heshiiskaas uu dhaqan galo waa inuu aaminsan yahay in xilligan haddii heshiiskaas uu dhaqan galo isaga ay carqalad ku tahay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa aaminsan in heshiisku isaga caqabad uu ka yahay dalkiisa, sidaa daraaddeed ay tahay in laga maarmi karo. Taas beddelkeed madaxweynaha dalka Soomaaliya isna heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen waxa uu sheegay in heshiiskaas uu yahay mid laga baaqsan karo oo heshiisyadaas kale ay Soomaaliya baajinayso heshiisyadii hore ay u gashay Somaliland ay kaga go'ayso Soomaaliya, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay. Xaqiiqdii waxay u muuqataa in xilligan in ay Soomaaliya wado dadaaladii u dambeeyay heshiis kordhin, taasoo marba marka ka dambeysa ay u muuqato in heshiisyada lagu sii baajiyo. Balse hadda guud ahaanba Somaliland iyo Itoobiya waxay si cad u sheegeen in aanay heshiiska baajin doonin, taas beddelkeedna ay ka shaqeyn doonaan horumarinta heshiiska ay la galeen Itoobiya. Dhinaca kale, xogo hoose aan helna waxaan ku ogaanay in xilligan madaxweynaha Jabuuti waraaqa cabashaa uu u qoray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali ayaa helay waraaq cabashaa oo kaga timid madaxweynaha dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku cataaway ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo kolkii hore isku dayay inuu siyaasad ahaan kula dagaalo, balse uu ku fashilmay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isku dayay marar badan inuu siyaasad ahaan kula dagaalo Ismaaciil Cumar ra'iisul wasaaraha Itoobiya, isagoo adeegsanaya wadamo badan, balse taas oo uu ku fashilmay. Ismaaciil ayaa waraaq uu u qoray ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ku sheegay inay xilligan caqabad badan haysato oo ay koob u tahay heshiiska Somaliland uu la galay. Ismaaciil ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka codsaday baajinta heshiiskaas, balse taas beddelkeed waxaa Ismaaciil laga yeeriyay hadal naxdin ku abuuray. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa naxdin badan kala kulmay qoraalkii qarsoonaa ee uu u dhiibay xogyihiisa arrimaha dibadda oo ay Somaliland aragtay. Somaliland waxay ogaatay in xilligan heshiiskaas iyo waxaa intaasba ay ahayd wax lagu fashilmay, taas beddelkeedna ay la socotay dhaqdhaqaaqyada uu wado madaxweynaha Somaliland ah uu la socdo dhaqdhaqaaqyadaas Ismaaciil Cumar Geelle uu ku bixinayo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya in lagu fashiliyo. Ismaaciil Cumar Geele waraaqda uu qoray ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ku yidhi: waxaan ra'iisul wasaare kaa codsanayaa inaad baajiso heshiiska aad la gashay Somaliland. Waxaan doonaynaa in heshiiskaas aanu saameyn noloshanada iyo wax kastaba, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya isagoo hadallo badan soo qoraya ayuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geele.
Taas beddelkeed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo la kulmay Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo ay kula kulmay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in si gaar ah ay kala hadleen arrinta Somaliland, taas beddelkeedna aanay quseyn wax walba oo dhaca. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa u dhiibay wasiir Maxamuud Cali Yuusuf xogta ayna heshiiska Somaliland iyo Itoobiya aanu baajin doonin. Heshiisku aynu la galnay Somaliland mar walba wuxuu noqon doonaa mid rasmi ah, annaga taas ayaan idin caddeyn karaa, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed Cali ayaa sidaas oo kale yidhi, waxa kaliya ee la wada ogyahay waa in heshiisku noqonayo mid sax ah. Si walba oo aad u dadaashaan amaba aad heshiisyada kale u baajisaan, innagu waxaan idin caddeynaynaa in heshiiskaas uu noqon karo heshiis rasmi ah oo ay labada dowladood wada galeen, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo hadlayay. Abiy Axmed Cali ayaa gebi ahaanba ka dhaga adeegay hadalka ka soo yeeray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ku fashilmeen dadaaladii ay wadeen, taas beddelkeed waxay la kulmeen wejigabax xoogan, waxaana ay qaateen guuldarooyin iyo dhibco siyaasadeed oo fashilmay. Soomaaliya ayaa aada ugu walaacsan in xilligan aanay haysanin wax garab ah oo marka loo eego, taasi beddelkeedna Soomaaliya waxa ay ku fashilantay in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay baajiso. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu wacad ku maray in heshiisyada kale uu sii kordhin doono, isagoo sheegay inuu ka shaqayn doono horumarinta labada dowladood, dadaaladii u dambeeyana uu ku bixin doono in heshiiskaas uu noqdo mid rasmi ah, guud ahaana labada dowladood ay xiriir badan yeeshaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhinaca kale ballan qaaday in kordhinta heshiiskaas uu ka caawin karo in Somaliland cudud ciidan oo laga cabsada ay dhisato. Xilligan sida heshiisku uu ku socdo waa mid saameyn xoogan keenaya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ka walaacsan yahay in saameyntaas uu yeesho heshiiska MOU-ga ee labada dowladood ee Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya ay wada galeenna uu Soomaaliya ka walaacsan tahay. Xilligan jabka gaaray Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa u muuqda mid aysan kasoo kaban doonin. Kulankii ugu dambeeyay ayay toddobaadkan ku yeesheen magaalada Jabuuti labada madaxweyne oo ah laba nin oo ku fashilmay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya inay baajiyaan. Ismaaciil sababtuu heshiiskan u baajinayo waa aqoonsiga ay helayso Somaliland oo uu aaminsan yahay inay tahay tii uu ku burburi lahayd Jabuuti, oo haddii aqoonsigaas uu noqdo mid rasmi ahna caqabad horleh ku noqon karto, taas oo uu arko inay tahay mid laga baaqsan karo hadba sida kale loo baajin karo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa aaminsan in heshiiskan uu yahay mid maxalli ah oo ay labada dowladood wada gaareen, sidaa daraaddeed aan marnaba la baajin karin. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Biixi ayaa gabagabayn doona heshiiska MOU-ga ee labada dowladood. Gabagabayntaasna waxay u noqon doontaa maalmo mugdi ah dowladda fashilantay ee Xamar iyo tan Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele iyo labada dhinacba ay dadaaladaas bixinayaan. Aragtidaada inoo reeb daawade, nabadgelyo.